Hay-adda lacagta dunida ee IMF iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay kala saxeexdeen heshiis ku aadan deyn cafinta dalkaas iyo hanaanka maaliyadeed ee imika socda. Hay-adda IMF ayaa ogolaatay inay dheerayso muddada ay kaalmada siiso Soomaaliya kadib markii lasoo gabagabeeyey doorashada dalka. Waxaa sidaa maanta sheegtay sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda IMF. Barnaamijka ay IMF ku caawinayso Soomaaliya oo ah 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah muddo 3 sano ah ayaa lagu waday inuu dhaco 17-ka May haddii aan maamul cusub loo dooran ka hor xilligaas, iyadoo marar badan ay dib u dhacday doorashada Soomaaliya. Hase yeeshee, guddida fulinta IMF ayaa toddobaadkii tegay aqbalay codsi ka yimid dowladda Soomaaliya oo ahaa in waqti loogu daro 3 bilood oo ku eg 17-ka Agost ee sanadkan, si waqti loogu siiyo dowladda madaxweynaha cusub Xasan Sheekh inay deristo oo ay taageerto isbedelada la qorsheeyey. Muddo kordhinta waxay waqti loo baahan yahay siin doontaa in la xaqiijiyo fahamka siyaasadda dowladda cusub iyo xaqiijinta damaanadda maalgelinta ee saaxiibada horumarinta, waxaa sidaas tiri Laura Jaramillo oo ah madaxa howlgalka IMF ee Soomaaliya oo la hadashay wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP. Saaxiibada Soomaaliya ee caalamka ayaa soo dhoweeyey doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo rajeynaya inay soo afjari doonto xasilooni darro siyaasadeed, iyadoo ka weecinaysa dalka halisaha kale ee rabshadaha argagixisada iyo sidoo kale abaarta oo wax laga qabto. Deynta Soomaaliya ayaa la filayaa inay hoos u dhici doonto islamarkaana ay gaadho 557 milyan oo dollarka Maraykanka ah sanadka 2023, sida ku cad xeerarka barnaamijka IMF ee deyn cafinta Soomaaliya. Tani waxay Muqdisho u oggolaan doontaa inay soo jiidato maalgelin dheeriya oo ay ka hesho saaxiibadeeda caalamka, kana caawiso horumarinta dalka. Soomaaliya ayaa la sheegay in 70% dadkeeda ay ku nool yihiin wax ka yar $1.9 maalintii, waxayna la daalaadhacaysaa inay kasoo kabato tobannaan sano oo ah dagaal sokeeye iyo dagaal ka dhan ah kooxaha loo yaqaano argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hore xilka usoo qabtay intii u dhexaysay sannadihii 2012 ilaa 2017, islamarkaana ah hogaamiyihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee dib loo doorto, ayaa ballan qaaday inuu dalka ka dhigi doono mid heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Heshiiskan IMF ayaa imanaya maalmo kadib doorashadiisa. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.